Khamiiskan horta dheer een hadda xidhanno dharkii nebigu xidhan jiray maba ahaba, dharkii saxaabadana ma aha. Qamiiskana asal ahaan waxaa loo yaqaanay shaatiga. Alqamiis waa shaatigaa la yidhaahda. Xataa hadda Khaliijka markaad tagto, waddamada Carabta iyo qamiis ma dhahaan, thawb bay ku leeyihin. Athawb, thawb annaga maro oo dhan banaa soo maa. Marka si ahaanteedaba maradu qaabkay u tolan tahay shareecada waxba kama gelin. Shareecadu waxay ku leedahay maradu cawrada ha asturto, jidhkaagana yayna ku dhaganaanin, thawbu shuhrana yayna ahaynoo mara aad ku caanbaxaysana yaysan ahaanin. Marada aad xidhanayso sifaad bay u samaysay, laakiin qaabkay u tolan tahay shareecada danka ma leh. Ama macawis xidho, ama sarwaal xidho, ama qamiis xidho, waxaad xidhanayso aday ku jirtaa. Laakiin maradan baa maradan ka fiican oo qamiiska dheer baa macawista ka fiican, waxba yaraatee daliilay leedaha ma jirto. Dumarka oo iyaga asturkoodu siyaado sii yahay oo matlab siyaada ah sii jiro ayaa iyaga shuruudooda la sii adkeeyey. Ragga labiskooduna wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, oo shuruuddiisa waxaa ka mid taan tilmaan inuu cawrada asturayo, inuusan jidhka ku dheganayn, inuusan thawbu shuhra ahayn, inuusan dharka gaalada shabihin. Shuruud buu leeyahay. Shuruuddaa marka maradu hadday buuxiso, qaabkay u tolan tahay iyo say u taallo macno weyn ma samaynayso. Taasi mid waaye. Midda labaad, xadiid xasana waxaa ku soo arooray nabigeennu sal alla alay wasalam sarwaal wuu yeeshay, laakiin inuu xidhay lama hayo. Inuusan yeeshay way sugan tahay. Waxaase isweydiin leh, sarwaalka nebigu yeeshay xilligaa la xidhan jiray ma targalkan u ah? Ya kan bantaloon baa la yidhaahdaa, targalkan aan hadda xidhanno qadcan ma ahayn. Wuxuu u dhow yahay baa la leeyahay culimmadu markay tilmaamayaan sarwaal daba dheer oo muxuu ahay ballaadhan oo hoos ka laalaado, oo inta badan Turkida iyo maqaaribada iyo baa xidha. Halkan dhexduu isaga imaanayaa, laakiin intiisa kale waa kala durugsan yahay. Hoos marka aadana meeshu lugta ka qabanayana waa cidhiidhi, intiisa kale laakiin waa sida macawis oo kale wahay. Kaasay ku tilmaamaan inuu ahaa sarwaalkii xilligaa la xidhan jiray ee ku soo arooray inuu nebigu yeeshay sal alla alay wasalam. Laakiin kan hadda aan xidhanno isagu ma aha kii la tilmaamay. In badanoo isaga ka midana sifaadkii labiska ninka muslimkaa ma laha. Jidhkiibuu ku dheggan yahay, cawradiibuu kor ka muujinayaa, ninka muxuu ahay wixiisii baa bannaanka yaalla, maraa saaran laakiin wuxuu dhan bannaanku yaallaa, yacni baryaha dhexdooduu galahayaayoo wixii oo dhan bannaanku yaallaa. Kan ma aha marka kii sarwaalkii la sheegay ma aha. Kan iska beddela, kan waa mid gaalo ka yimide, iska beddela, weyneeya, dhexda kala durkiya, tosha waa la tolan karaa, ma garat, waa la tolan karaa. Marka saraawiisha noocaas oo kale ee labiskoodu shareecada waafaqsan yahay dhib ma laha, waa la xidhan karaa, ama culimo ahow ama caamo ahow. Haddaad macawis xidhato waa la mid, haddaad qamiis xidhato waa la mid. Allahuma waxaa jirta curfiga waddamada qaarkood, deegaamada qaarkood waxaa jira culimmadu markay culimo yihiin labis lagu yaqaanaa jira. Curfiguna waa kala duwan yahay. Labiskana ama qolo gooniya xidhato ama fi'a mucayana, yacni waxa weye muruu'adooda iyo xushmadooda lagu ilaaliyo, curfiga aadamaha xadida. Marka markuu ruuxu culimo yahay ama ruux magac la yahay, labis aan dadkaasi lagu aqoonin oo dad kaleeto oo ka yara liita lagu yaqaano inuu xidho ma aha, leanna waxay muruu'adiisii iyo xushmadiina way dilaysaa, dadka inay wax ka sheegaan iyo carabkoodiina sabab bay u noqonaysaa. Taasi waa miday culimmadu yidhaahdaan mas'alatu almuru'aat baa la yidhaahdaa. Almuru'a yacni waxa weeye waa xishmad iyo labis xishmadeed waaye. Marka haddii meeshaa ruuxu uu joogo culimmada labis gooniya lagu yaqaano, maaha inuu labiska yani waxa weye dadka caadiga kaas inuu xidho ayay marka ku jirtaa xushmada iyo muru'ada ku jirtaa. Taa waa masale kale weeye, curfigay u noqotaa. Laakiin asal ahaan labiska muslimku xidhanayo waa labiska dalkiisa laga xidho. Soomaalidu soo macawis mayna xidhan jirin, oo go' lama qaadan jirin, oo shaati looma qaadan jirin. Labiskaa isaga waa labis saxa.
In la xidhoo raggu xidhaanoo ay ku xaragoodaanna dhib ma leh. Haddaad qamiiska oo dibi nagaga soo kordhay aan xidhannana iyadana dhib ma leh. Hadday culimmadeennu labis gooniya caan ku yihiinna kaa inay xidhaani waa fiican tahay. Masaladu marka sidaas weeye.